Habeenkii.
Ya?
Habeenkii.
Xilliga ugu wanaagsan ee lamaanaha isqaba waxay isfahamsiin karaan waxna iska dhaadhicin karaan.
Okay, taas waa easy, way fududahay, ma fahantay?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa idin salaamaya, waa walaalkii Lii Banzani. Soo dhowaada, galab wanaagsan. Waxaan joognaa beerta Banaadir. Haddii codkay uu idin soo gaari waayo, karaal noqda, waa yara xanuunsanaya, hergeb hergeb baa iska jira, fahateen? Marka insha Allah waxaa waaye inta xanuunsan Ilaha caafiyo. Maanta waa Jimco, beerta Banaadir aan ku sugannahay. Waxaan rabaa marka inaan sameeyo public question, su'aalo qosol badan. Marka idinkaa qosli doonaya, muuqaalka like noo saar, siina share garay. Intaan muuqaal gudgelin, waxaan kaa codsanaya haddii ay tahay markii horeysa soo booqto pagekayga, follow dheh, YouTube channelkan subscribe noo saar. Aada umahadsantiin. Kusoo dhawaada su'aalaheena maanta. Waayo, soo dhow.
Waa dhawaa, walaalkay.
Magacaaga?
Anisa Cabdirashiid.
Anis, waa kusoo dhaweynaya, galab wanaagsan. Su'aalo kaftanaa rabaa inaan ku weydiiyo, soo aragtaa?
Aad waa weydi kartaa.
Waan ku weydiin karaa, soomaan?
Saa.
Anisoo, su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa noo sheegtaa lacala haddii lagu dhaho qof ayaa qalbigiisa jaanis lagu siinaya si aad u ogaato waxa ku dhex jiro, yaa dooran lahayd, yuu noqon lahaa qofkaas?
Wiilkaa jeclahay.
Ya?
Wiilkaa jeclahay.
Wiilka aad jeceshaa, aad jeclaan lahayd qalbigiisa inaa ogaatid wixii ku jiro.
Saxaa.
Okay, su-aal kale ku weydiinaa. Su-aasha kale ku weydiinaa waxay tahay, waxaa noo sheegtaa saddex nin ayaa guri usoo, macnaha saddex nin ayaa wada taagnaa. Kadib saddexdii nin gaarigaa meesha soo maray, midna gacantuu haatiyey, midna wuu qayliyey, midna qoryuu watay, gaariguu ku taagay. Gaarigii wuu istaagay. Yaa istaajiyey?
Midka qoriga watay.
Kaasaa istaajiyey?
Haa.
Sababta maxay tahay?
Waa sababtoo kan hadduu gacan haatiyo wuu agmari kara, haddana ka qayli wuu agmari karay, laakiinse midkan qoriga wataa cabsi darteeda la istaajinaya.
Saasaas leedahay?
Sidaasas leeyahay.
Okay, aada umahadsantahay. Su-aasha ugu dambeysay marka, su-aasha ugu dambeysay aan ku weydiinaa waxay tahay, waxaa noo sheegtaa xilliga ugu wanaagsan ee lamaanaha isqaba ee wax isfahamsiin karaan waxna iskala dhicin karaan.
Xilliga ugu wanaagsan
ee lamaanaha isqaba wax isfahamsiin karaan waxna iskala dhicin karaan.
Walaa su-aasha sidaan isku dayo markay yacni
Markay
yani haddii lacal isku dayo, inkastoo laakiinse ii dhiman tahay, laakiinse ani ahaan waxaan leeyahay markay qolkooda soo galaana.
Markay qolkooda soo galaan. Xilligaa ku dhex xilligee adiga xilligee baa is leedahay xaajigaa waa isfahmi kartaa, waxaan waa ka dhaadhicin kartaa?
Aniga ahaan walaa xilli walba ka dhaadhici karaa, waa sababtoo xilligaa si degan yahay amase maalmaha jimcadoo kaleentana waa nisan yahay, soo maaha? Nasiinadaasoo kaleentiina waxa waa laga dhaadhici karaa iyadana.
Marka xilliga ugu wanaagsan jimcaha leedahay.
Jimcada, haa.
Aada umahadsantahay, soo dhow.
Waa dhawaa, walaalkay.
Baa soo dhow.
Waa dhawaa.
Magacaaga?
Xabso.
Xabso, waa kusoo dhaweynaya, galab wanaagsan. Su-aal kaftanaa rabaa inaan ku weydiiyo, soo aragtaa?
Aad weyn ay weydi kartaa.
Waan ku weydiin karaa, soomaan?
Si fiican.
Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa noo sheegtaa saddex ninaa wada taagnaa, gaariyaa meesha soo maray. Saddexdii nin mid ka mid ah uu qayliyey, "Hee, joog, joog, joog," camal u dhahay. Midna wuxuu dhahay mid gacantuu haatiyey adiga, midna wuu qayliyey, midna qoryuu watay, gaariyuu ku taagay. Gaarigii wuu istaagay. Yaa istaajiyey?
Gaari ninka wadaa istaajiye.
Mabtaa?
Si fiican.
Raallijimada tee.
Caadi.
Okay, su-aal kale ku weydiinaa. Su-aasha kale ku weydiinaa waxay tahay, waxaa noo sheegtaa xilliga ugu wanaagsan ee lamaanaha isqaba waxay isfahamsiin karaan waxna iska dhaadhicin karaan.
Okay, taas waa easy, way fududahay, ma fahantay?
Ay, goorme waa?
Okay, waa qofku maruu shaqo ka imaaday maskaxdiisa degan tahay ay wada sheekay sameynayaan, meel wada fadhiistaan, fahanto?
Qof markuu shaqo ka imaado?
Yacni markuu shaqo ka imaado ama gurigiisa dhinaca ka fadhiisto.
Qof shaqo ka imaada abaa boring waa, asaa mashquulsan oo.
Maya, fiiri, mashquulkaa kale ah. Haddaa maanta aabaxdid shaqo ku soo daahdid, yacni waa la gartay, waa ay dhihi karta aniga waa ku imaana, ku weydiina, waxaa ku dhihi karaa magaca inkastoona aqoon, fursad ma haysaa? Haa, hadday dhahdo kula sheekeysana.
Maya, ninkaa waa isqabtiinba, micnaha ninkaa isqabtiina ku dhahay, ninkaaga isqabtiin xilliga ugu wanaagsan. Tusaale, yacni tusaale ka hadloonaa, adiga ahaan hadda haddii xaaji aa leedahay oo kale, xaajigaaga goorme ugu wanaagsan aa is leedahay oo wax fahamsiin kartaa?
Markaa waqti haysto aad noog tahay.
Xilligaas xilli oo gooniya ma jirto?
May.
Okay, aad mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysay marka, su-aasha ugu dambeysay aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa noo sheegtaa wax markii uu ku gelaa aadan arkaynin, kadibna aad ogaanaysid.
Ani mis qof walbo?
Qof walbo wax markii uu ku gelaya aadan arkaynin, kadib aad dareemaysaa, waxaas maxay yihiin?
Yacni qodaxa noqon kartaa, wax walbo oo lugta iga mudo, waxay rabta noqoto.
Aad maxaa u malaynaysaa adiga?
Ani qodax inay tahan jeclaa.
Qodaxa markii ay ku galaysa waa dareemaya adi xanuunkeeda, macnaha markaas way ku xanuunjinaya.
Hay.
Laakiin wax kale waay, markii uu ku galaya waa dareeme, ma dareemaysid, gadaalaa ka dareemaysaa.
Ma aqaan.
Si qaldana u fikirin yaa.
May, si qaldama baan maba aqaani, ma aqaan aqoon.
Mataqaana miya?
Ma aqaan.
Aad u maastaa, soo dhow.
Adaa mahadsan.
Saaxiib, soo dhow.
Waan dhowaa saaxiib, aada weyn.
Magacaaga?
Magacaygu waa Xuseen Iidle Maxamed.
Xuseenow, galab wanaagsan. Beerta Banaadir aa joognaa. Su'aal kaftanaa rabaa inaan ku weydiiyo, soo aragtaa?
Aada weyn, soo dhowo, waa farxaddii ka mid tahay.
Okay, su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaa waxay tahay: saddex nin baa waddada taagnaa, gaariyaa meesha soo maray. Nin gacantuu haatiyey, midna wuu qayliyey, midna qoryuu watay, gaariguu gacan ku taagay. Gaarigii wuu istaagay. Yaa istaajiyey?
Gaariga ninka oo wadaa istaajiyey.
Allah yaciisik, waraa maskaxda way fadhidaay. Waa ka jawaabta su-aashaas. Su'aal kale aan ku weydiinaa. Su-aasha kale aan ku weydiinaa waxay tahay, waxaa noo sheegtaa, laba nin baa guri u soo martiyey. Kadib gurigii markay timaadeen, canjeelaa loo keenay. Canjeeradii markii loo keenay, labadii nin mid ka mid ah wuxuu dhahay, "Canjeeladan waxaa dubtay naag urre." Suu ku ogaaday?
Indhihiisuu ku arkay.
Ya?
Laba nin ayaa imaaday.
Laba ninaa guri u soo martiyey. Guri markay imaadeen baa waxaa loo keenay canjeelo. Canjeeladii markii loo keenay, labadii nin martida ahaa mid ka mid ah wuxuu dhahay, "Canjeeladan waxaa soo dubtay naag uur leh." Suu ku ogaaday? Ilen marti waay, markaasuu imaaday bee.
Naagta uurkaleed baa u keentaba. Indhihiisuu ku arkayay.
Ah, naag uur leh uma keenin.
Dee waa sidaa, wax kale ka hayo ma laha.
Ya?
Si wax kaloo ka hayo ma laha. Marka haddii oo nin soo martiyey oo taagan yahay, naag uuraa noo keentay. Dee wuxuu arkayay buu sheegay ninka.
Okay, aad u mahadsantahay, soo dhow kule.
Waa dhowa, aada weyn.
Thank you. Abaa, soo dhow.
Waa dhow habo.
Magacaaga?
Najma.
Najma, waan ku soo dhaweynaya, galab wanaagsan. Su'aal kaftanaa rabaa inaan ku weydiiyo, soo aragtaa?
Caadi walaahi.
Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa noo sheegtaa, saddex nin ayaa waddo taagnaa, gaariyaa meesha soo maray. Nin wuu qayliyey, midna gacantuu taagay, midna qoryuu watay, gaariguu ku taagay. Gaarigii wuu istaajiyey. Yaa istaajiyey?
Ninka qayliya istaajiyo.
Ninka qayliyaa istaajiyey.
Haa.
Sababta noo sheeg.
Tusaale, ninka qoriga watan wuu istaaji karaa dabcan, laakiinse ninka qoriga wato markuu rido dabcan ayuu wax yani dhici karaan, laakiin ninka qayliya.
Qorigi maya, qorigi ma bil ridinba. Qorigii saas ku dhahay ninkii, midna wuu qayliyey, midna gacantu saas dhahay, gaarigii wuu istaagay marka.
Ayno midka gacantaas dhahaa istaagi karo.
Saasaa leedahay?
Haa, because miyaaradda haddii u dalacanta waxba maqli karin, kii gacanta haatiya yani arki karo.
Okay, aad u mahadsan tahay. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, laba ninaa guri u soo martiyey. Kadib gurigii markay imaadeen, canjeelaa loo keenay. Canjeeradii marka labadii nin mid ka mid ah wuxuu dhahay, "Canjeeradan waxaa soo dubtay naag uur leh." Suu ku ogaaday?
Canjeerada in la qulquluuciyo ku ogaaday.
In la qulquluuciyo, saasaas leedahay?
Saas aaminsanahay.
Okay, aad u mahadsantahay. Su-aasha ugu dambeysay marka, wax yarna soo dhawow. Su-aasha ugu dambeysay aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa noo sheegtaa xilliga ugu wanaagsan ee lamaanaha isqaba wax isfahamsiin karaan.
Marka yacni guurkooda cusub yahay.
Maya, waaba isqabaanba, way isqabaan. Marka goormay wax isfahamsiin karaan? Xilliga ugu wanaagsan noo sheeg.
Habeenkii.
Ya?
Habeenkii.
Adi waa buxuusaa be, maxaa dhad, habeenkii ah?
Haa.
Habeenkii maxaa ku doortay?
Ayno habeenkii jawigoo degan yahay, saas isku fahmi karaan dabcan.
Saasaa leedahay?
Haa.
Aada maastaa, soo dhow.
Adaa mudan walaalo.
Tali, soo dhow.
Waa dhowa.
Magacaaga?
Xasan.
Xasan, waan kusoo dhaweynaya saaxiib. Galab wanaagsan. Su'aalo kaftanaa rabaa inaan ku weydiiyo, soo aragtaa?
Garab la mid ah waa i weydii kartaa.
Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa noo sheegtaa salaada jimcaha iyadoo lagu jiro, adii saaxiibkaa masjid soo gasheen. Saaxiibkaa marka wuxuu kugu dhahay, "Shiikh dad tuujisinayo daahir ma ahan." Maxaa samayn lahayd?
Daahir inuu ahayna waa ogahay.
Ya?
Daahir ma ahan ah.
Haa.
Daahir macnaha magaca uu noqon karaa.
Okay, waa maastahay, lejanaa tahay, waa ila fahantay. Su'aal kale ku weydiinaa. Su-aasha kale ku weydiinaa waxay tahay, waxaa noo sheegtaa, saddex nin ayaa waddada taagnaa. Gaariya may soo maray. Midna wuu qayliyey, midna gacantuu taagay, midna qoryuu watay, gaarigii uu gacanta qoryuu ku taagay. Gaarigii wuu istaagay. Yaa istaajiyey?
Ninka wado.
Darawalka?
Ah.
War aada la janaatee kulugaadi karee.
Saligaada waaba ogaay.
Okay, aada u maastay. Su-aasha ugu dambeysay marka, su-aashan haddaa gartay la janaa tahay. Laba nin aa guri u soo martiyey. Kadib labadii nin waxaa loo keenay canjeelo. Labadii nin martidaa mid ka mid ah wuxuu dhahay, "Canjeeladan waxaa soo dubtay naag uur leh." Suu ku ogaaday?
Wallaahi ma sheegi kari.
Taway ku adagtahay?
Maya.
Aada u maastay, soo dhow saaxiib.
Waa dhowa.
Guys, waad ku mahadsantihiin sida wacan aad inoola socoteen. Gebi ahaan buu halkan kusoo afmeeraynaa programkeenii. Fadlan haddii aad muuqaalku cajisa kalaal noqo, balse haddii aad ka heshay like garay una sheegara asxaabtaada si aan u helno saaxiib wanaagsan sidaadii oo kale. Sidaa ujeediyay, mikrofonka naga damay.
Telefoonka isticmaalayna. Marka aad u mahadsantiin. Intaan muuqaalka muuqaal iskulmi doono, walaalka Libazano idinla ifka hibo aakhira nalkiron ambiyada rugtoodii ku raaxaysa jannada. Kheer idin rajaynaa.